Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Qarihii lala beegsaday ardadii qalinjibinaysay.
Qalqalnagu beer, qalqalnagu beer.
Walle qarixii Shaamow xusuus calool xumalew nagu reebay.
Waa gumaadkii ardaydii, dhakhaatiirtii iyo mas'uuliyiintii qaranka.
War saxaafiyiintii maxaa uga tagtay?
Waxaan la iloobi karin oo maalintaa meesha lagu laayay dadkii ahaa indhaha bulshada iyo aqoonta ummadda, wasiirradii arrimaha bulshada sida Ibraahim Xasan Cadow, Waayeel, Qamar, Saleebaan Colaad Rooble iyo in badan oo kale oo muhiim ahayd iyo qaar kaloo badan.
War waxaan la iloobi karin dhakhaatiirtii halkaa lagu laayey oo ay ka mid ahaayeen Doctor Shahiid, shaybaarisihi Soomaaliya ugu fiicnaa.
Oo ileen Dictor Shahiid halkaasuu ku shahiiday. Wiilkiisana qarax ka dambeeya uu ku shahiiday.
War dadkoo dhan ma shahiideen?
War waxaan la iloobi karin dhakhaatiirtii ugu horraysay burburkii kadib Soomaaliya ka soo baxda ee Jaamacadda Banaadir ay soo saartay ee ayagoo faraxsan murugo loogu beddelay.
Qiil dambe ma harin iyo diintoo lagu qaraabtaaye.
Qurac jabay sidiisii qarankii mawliicay.
Aryaa kaalaya, adinka maanta o dhan waa warayda ku hayaysta Cumar Finish idinma dhihin ooyi mayna, waan aarsanayna.
Warni waalnaa tahay oo intaan waa ooyin mar hore la duubay.
Hooqayay qayladhaan, qayladhaan hooqayey tubti.
Adeer, maxaa la baroranaysaan? Rag waacan walbow jooge.
Ma qaraxu jooga marka?
War abwaankii sameeyey qayladhaan waa waray, Cabdishara Cayaar Jecel, sow xildhibaanka u noqday ma heesin?
Maheesna maylikajeeda kiilaha imaa xildhibaanow haal qaado ee xildhibaanow haal qaado. War qaraxii Soobe kama samayn hees.
Aryaadhaha, qaraxi Shaamo waxaan ku xusuusnaa Dictor Dufle oo warramayay hortiisa ka dhacda qam. Ilaahayse waa ku shartira asaga.
Warkii harkaha isaamaha ee ardada lagu laayay ayaa masiibo ka dambaysay ahaa.
Warnimiyow handhoon iska tirteenna qarax kan kuhumaay may haayay kan Soobe kadhii 14-ka Oktoobar. War waxaa la yaab lahayd wiilka Shaamow isku qarxiya ardada ku qarxay iyo dhakhaatiirta Denmark ka yimidaa la yidhi. Marka waxaan soo xasuustay gabayga Abwaan Faarax Shawle. Wuxuu yidhi: jihaad ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay danuu leeyahay maasaa gaalu dila waaye.
War qurba joog wax walba ka filo.
Ma qorax joogtada loo soo diray?
War qurba joogtu isku mid maaha. Dad wanaagsan iyo dad xunba waa leedahay. Indha geelliya abwaankaayoo dhihi jiray allow yaa isgarabsada kollay kalama guurtaane. Waa qurba joogaa layidhi isaguba.
War indha geellaha aad sheegaysiin bidaar ma leeyahay? Qurbajoog bidaaray leedahe.
War Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajoba waa qurbajoog dhexdhexaada.